الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku qabanayaa shir saxaafadeed oon kaga hadli doono marxaladaha ama marxaladda dalku marayo. Ilaahay baa mahad iska leh inagoo soo gaadhnay bishii 11aad sanadkan 2022-ka, oo runtii sanadkii oo gabagabo ku dhow inaynu sanadkaasi uuna soo maray isagoo culaysyo badan oo kasoo kabashadii Covidka uu ku jiray, abaaro aada u culus ay ku jireen, abaarahaasoo runtii aada iyo aad rajadeenna mustaqbal xataa dib u dhigi gaadhay. Ilaahay baa mahadda iskale inaga soo neefiyey ee dhammaan nimcadiisii iyo khayrkiisii ina siiyey. Runtii inkastoo oonan 100% gobollada dalka oo dhan aanay roobku wada gaadhin, haddana inta badan iyo aqlabiyadda Ilaahay subxaana watacaala culayskii abaarta uu inaga soo jebiyey. Runtii waxaa maanta farabaas inagu hayay xanuunka dengue feverka, oo xumad aada u xoog badan dalka ku jirtay ahayd. Iyadana runtii howladana caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadku dadaal badan badan ay wadaan, iyo wasaaradda beeraha oo la shaqaynaysay oo ahayd in la buufiyo kaneecada, aad baa loo dadaalay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa kaasna in la dabargooyo oo laga adkaado. Sidoo oo kale waxaa inoo socda horumar aada u ballaadhan, isbedel baa socda runtii horumareed aada qurux badan, horumarka dariiqyada, isgaadhsiinta oo fududaatay, gobolba gobol loo gudbi kara maanta in badan oo ka mid a, rajooyin badan oo soo socda oo dariiqyo waaweyn oo dariiqii ka mid yahay Lowyacadda Boorama ama Odweyne ilaa iyo Hargeysa, dhammaantoodba inay bilaabaan aan ka rajo weynahay, isagoo gabagabo ama dhammaad ku dhow inoo maraya Kenya, Ceerigaabo iyo mataqaanaa Burco. Runtii waxyaalaha noocaas waxay ku muujinayaan in dalkuna horumarna ku jiro, runtii duruufahana lala tacaalayo. Waxaa runtii anigu aan xooga saaraya maanta ilaalinta nabadgelyada. Marka inagoo maraaxilkaa marayna oo aynu ognahay in degaamada inagu xeeran dhammaantoodba ay holcayaan ama colaad ay ka aloosan yihiin, haddana waxaan u baahanay inagu inaan taxadir badan qaabno oo aynu is ilaalino. Sidoo oo kale haddana waxaan u baahannahay inaynu xusno in shacbiga iyo dowladda iyo waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanku ay muddada intaa la eg sodonkaas dhowr soddonkaas sannadood ku dadaalayeen sidii aynu mataqaana nabad ku noqon lahayn, taasoo calaamad u noqotay inaynu soddonkaas sannadood ku nool amni ku noolayn. Runtii amnigaasi kama marakacayo keliya gudaheenna, laakiin waddamada jaarka oo dhan baa ku naalooday. Waxayna keentay markaasi in meesha gobollada kale ama ummado kale ay u gudbiyaan masaa'ibka iyo dhibaatooyinka u gudbiyaan jaarka, inagu inaan nahay meesha keliya ee nabad, wax wada soo saar, ganacsi iyo wax wada qabsi iyo iskaashi u gudbisaa dalalka jaarka aan nahay. Saa awgeed waxaan u baahanay marka inaynu karaamayno cidda inoo ilaalinaysa nabadgelyadana, ayna ugu weyn tahay ciidan qaranka, gaar ahaan boolisku, oo runtii ahayd halkii inaynu sharafno, cisayno, karaamayno, markaynu ku aragno dariiqyada ku salaanno, markaynu u qabano munaasabado aynu ku buurino inay sii xoojiyaan nabadgelyada. Waan ka xumahay in waqtiyada qaarkood la karaamo dilo, la magac dilo, la taargadgaraysto oo magacaantooda iyo saraakiisha maamushay oo hoggaankooda wax laga sheego, jaraa'idka lagu soo sawiro, social media lagu soo qoro. Waxyaalaha noocaasi waxay dilayaan karaamadeena iyo magaceennay dilayaan. Nin kuu heegana iyo gabadh kuu heegana habeen iyo maalinba in sharaftii karaamada laga qaada maaha ee qofka gobta ihi waxay gartaan cisadii sharafta dadkaas ay leeyihiin, in loo mahadnaqo ayayna istaahilaan. Waxaan ka xumahay in wararka iyo arrimaheenna gudaha markaynu isku khilaafno in riboodada iyo qoraalada aada loogu degdego loo qoro, inagoo ceebaal sheegayna loo qoro hay-adaha dibadda, gaar ahaan hay-adahan inaga kaalmeeya meelaha qaarkood siyaasadda iyo dhaqaalaha qaarkii. Taasina waxaan u aragnaa inay tahay ceeb iyo foolxumo ay tahay. War innagaa ishuran, innaga wada joogna, gacmo geli jiran hoos baa loo dhaqaa, laakiin waxaa isku haysa iyo fadeexadaada inaad bannaanka dhigta maaha. Muhiimna waxay tahay inay inagu ishurannahay wada hadalno.
Aynu wax isweydiina ayaa ka muhiimsan shay kastaba. Falaasifada reer galbeedku waxa ay ku soo gebagabeeyeen dagaaladii badnaa iyo xuruubtii ka dhacay Yurub. Waxay yidhaahdeen markii dambe, marka laisbaabi'iyo ama nuclear laysku dhifto ayaa miiska iyo kursiga la wada fadhiistaa oo laga heshiiyaa wixii mustaqbalka laga yeelayo, iyadoo malaayiin ay baaba'day. Sida maanta aan ka arkaynayba shaashadaha, arrintii Etoobiya gudaheeda ka dhacday, sida loo soo gebagabeeyey ee heshiiska looga galay, lasor fadhiistay raggii isku calool xumaa ama dagaalamay. Marka waxay yidhahdeen, war haddaynu mar ku dambayn doono miiska, war miiska maan soo horreysiino amaynu wax badan aynu furfurnaa ama aynu qaboojinnaa. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa mar kastaba in miiska wadahadalka iyo wax isweydiintu ay noo horeysa innaga, ee aan buuqa iyo qaylada iyo xumayntu aanay inaga soo horreyn mar kastaba. Dowladda Somaliland marna may awoodin manay xidhin inay furto albaabada wadahadalka, gaar ahaan dadka ama wadaleh ama saamileyda siyaasadda ee ku jira oo maanta noqonaya 12, waxay noqonayaan sagaal urur iyo saddex xisbi oo isku noqon doona 12-ka, wada fadhiisan doona oo siyaasaddana wada hagi doona. Sidaa awgeed arrimaha la isku hayay ugu badani waxay u badnaayeen keliya sharciyadda oo ahayd, war waxaa gooyey maxkamad arrintan, arrin maxkamadda qaranka ee sare ay goysayna dastuurigiihina dee wax la taataaban kara maaha. Haddaad abiil ka qaadanayso, ka dacwoonaysa, iyada u dacwo, laakiin inaad u dacwooto ama ku dhaleecaysa madaxweynaha ama aad ku qabsato cid kalena, dee xeerkaybaa khaldaya. Haddii maanta kordhini dhacdayna, dastuur baa kordhiyey oo golo guurti oo qaran iyo dastuur qaran ku fadhida ayaa kordhisay, horena waa u dhacday, dalkuna kusoo nabadbaaday. Waxaad samaysaan ka daayo oo miiska wadahadalka hala yimaado, nidaamkaynu doorasho ku geli lahayn aan dadejinno. Maalinta marka la soo wareejiyo diiwaangelintu ay soo wareejiyaan guddigaasi, ay ku wareejiyaan mataqaanaa commissionka doorashooyinka, ay ku wareejiyaan nidaamkii axzaab ururada ahaa ay ku wareejiyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan aynu galno diiwaangelintii doorashadana aan galno. Ka Ilaahay u calfayna xisbi ha noqdo, ka Ilaahay u calfay madaxweynena madaxweynaha kusoo baxo. Taasuu dalku inoogu degayaa. Laakiin aflagaado, ceebayn, fadeexad, isqabsi iyo sumcaddoo laiska dilaa meel lama joogisto, adduunna uma wanaagsana, aakhiradeena dad ahl iyo qaraabo iyo nasab iyo ab iyo isra baan nahay, inaynu isku xumayno ma aha. Waxaan ku dhiirigelinaya marka dhammaanba ummadaba in loo jeesto dhinaca nabadgelyada. Marxaladda xasaasigan ku jirana sidii Ilaahay waxaan ka baraya Ilaahay sidii aynu mar kastaba uga bixi jirnay maraaxilkaas, Ilaahay si dhaqsiya inooga saaro oo aynu baril aamaanka iyo nabadgelyo ay noogu dhammaato inagoo gacmaha haysaysan dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.